War lagu daabacay barta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa lagu dalbaday in la caddeeyo qoondada dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda, maadaama kaalin wanaagsan ay ku leeyihiin nabadda iyo xasilinta dalka, sida hadalka loo dhigay. Qoraalka ayaa intaasi la raaciyey in Qaramada Midoobay ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Soomaaliya, loona baahan yahay in la hubiyo sidii dumarku ay u heli lahaayeen saamigooda. Axdiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa haddii aysan haweenku ka qaybgelin siyaasadda aysan jiri karin nabad waarta iyo horumar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska UNSOM. Hogaaminta iyo ka qaybgal buuxdo haweenka ay helaan waa qodob halbowlu ah siyaasad loo dhan yahay. Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in si isku mid ah looga wada qayb qaato dhammaan howlaha siyaasadeed iyo hanaanka nabadeynta, iyadoo loo marayo qoondada haweenka ee 50% ee hay-adaha dowladda, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dalbatay xaqiijinta kuraasta haweenku ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama dalku uu galayo doorasho. Samsam Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.